Maamulka Hirshabeelle oo ceeb dul hoganaya kadib markii gabar youtuberad ah ee ceelbiyood ee ka xarga jartay deegaanada Hirshabeelle. Cali Guudlaabane weligiisna ceelbiyood iska dhaafee, dugsi qur'aan xitaa ma uusan dhisin, iyo weliba goob wax lagu bartay iyo iskuulle ah. Muddo dhowr iyo toban sanaane madaxweyne ayuu halkaas ka yahay, qabiiladiine laba laba ayayna isku dagaalayaan. Balse intaan warbixintan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkan like ii saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kale tahay. Mahadsanid. Cali Guudlaawe Hirshabeelle ayuu madaxweyne ka yahay, dhowr iyo toban sano ayuu joogaa. Maalin walbana waxaa isdagaalaya qabiil. Aan ka soo tagno ceelbiyoodkii ugu horeeyey oo Hirshabeelle muddaduu ka arriminaya Cali Guudlaawe ayaa gabar youtuberad ah oo lagu magacaabo Coca Bula ayaa ceelbiyoodkii ugu horeeyey ka xarga jartay deegaanada Hirshabeelle. Cali Guudlaawe fursadihii laga rabay inuu dadkiisa u qabto ayaa waxaa garatay gabar youtuberad ah. Bal fiiri ceebta intaas la eg, ceebta intaas la eg. Bal fiiri ganacsatadii ugu waaweyneed oo Hirshabeelle, siyaasiyiintii ugu weyneed oo Hirshabeelle, intaba wax maysan u qaban dadkooda, way xaqireen, dhulka ayay la jareen. Muddo gabadhaas youtuberadda ah muddo sanad ah ayay waxay ku jirtaa aaladda YouTube-ka. Maanta waxay garoobsatay inay ka soo safarto Malaysia, timaado magaalada Muqdisho, ka tallaabdo Muqdisho, aado Hirshabeelle. Ceelbiyoodkii ugu horeeyey ee dadkaasi baahiyaha gaarka ay u qabeen biyo la-aanta ka jirta Hirshabeelle aawadeed ayay ceelbiyood ka xarig jartay. Way mahadsan tahay Coca. Waxaa lagu ogyahay gabar aad iyo aad u naxariis badan, laakiin Coca inta idhig. Cali Guudlaawe dadkiisa muxuu u qabtay muddo dhowr iyo toban sano ah? Magaalada Hirshabeelle asaga ayaa madaxweyne ka ah. Hase ahaatee ciibta sii dul hoganaysana waxay sii tahayne Hirshabeelle, Hiiraan State iyo Hirshabeelle ayaa loo kala baxay. Cali Guudlaawe weligiis dad oo wax u qabtay ama oo caabiyey weli ma aragteen? Soomaaliya, runta in laisku sheego ceeb ma aha. Madaxweynea tahay, Hirshabeellaa ka tahay, waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaad wax u qabato. Ceelbiyood waa fiiri, biyaha meesha keliya biyaha loo baahan yahan waay, oo baahiyaha gaarkaa biyaha looga baahan yahan waay. Qofka hadduusan haysan biyo oo saxarada iskaga dhaqo, biyo oo ku weys qaato, hadduusan haysan weysqaadkii, hadduu biyo ku weys qaato oosan haysan raashiinkii wax lagu kariyene aysan dadka aysan haysan, maamul madaxweyne maxaa ka tahay? Madaxweyne maxaa ka tahay? Hirshabeelle ceebtii ugu weyneed, fadeexadii ugu weyneed ayay dul hoganaysaa. Maantana waxay ku faanayaan ceelbiyood ayaa laga qoday deegaanada Hirshabeelle ayay ku faanayaan dadkooda oo dowladda ugu jiro Hirshabeelle. Waxaasi waa ceeb. Madaxweynaha Hirshabeelle arrintaasi waxay ku tahay dharbaaxsho aad iyo aad u weyn. Ceebtii ugu weyneedne maanta ayay haysataa, ceebtii ugu weyneed maanta ayay haysataa. Marka madaxweyne markaa taa waxaa laga baahan yahay baahiyaha gaarka ah ee dadka danta yar ee u baahan yihiin inaad fiiriso. Horta waxaa laba maarmaan ah in aad ceelbiyood qodo, dugsi qur'aan sameydo, iskuulo meesha aad ka furto. Baahiyaha ugu muhiimsan oo dadka qabaan qayb ka mid ah waay. Laakiin madaxweyne ah, shaatigaygana suudkaygana waa aan wataa, dadkana waxba u qaban maayo. Taasi reer Hirshabelle oo dhan ay ceeb ku tahay, siyaasiyiintooda iyo ganacsatooda ugu waaweyn. Maanta dadka wax haysta siyaasiyiinta ah waa dadka reer Hirshabeelle. Ceebtane maanta ayaga dul habanaysaa gabar youtuberad ah in maanta korkiina adigoo joogo ee ceelbiyood xarig jar ee ugu sameyso, ee halkaasi shacabka ay u ballan qaado, iyo iskuulo iyo dugsi qur'aanane nagastiga soo xigane ee ka furto ayay rajeynaysaa gabadhaasi. Maamulka Hirshabeellene saas ayuu u fiirinaya, saas ayaa la fiirinayaa. Niika ayaa lacag lagu bixinayaa oo dadka magaalada Muqdisho, dadka caankaa lasoo aruurinaya, xafladaha ayaa la qabsanaya. Dadkaasoo dhan waxaa u baahan lacagahaas xafladaha ku baxayo, waxa keliya u baahan waa dadka masaakiinta aan dabka shidi karin. Maxaa wax qabsataa dadkaaga haddii baahan yihiin? Maxaa wax qabsataa dadkaaga haddii baahan yihiin? Cali Guudlaawe, dadkaaga haddii ay baahan yihiin oo dabka ay shido aqoon, dabka ay shido karin, waxaa lagaaga baahan yahay xafladaha lacagta ah ku bixi lahayd in aad dadka masaakiinta ah tabarucaad u siiso. Ma sameen.
Dadka caankaa lasoo aruurinaya, tikitaa laga soo bixinaya, hoteeladii jiifa lahaayeen ayaa la diyaarinaya, lacag lagu bixinaya. Intaasoo dhan waxaa mudan, intaasoo dhan wallaahi waxaa mudan dadkaas masaakiinta ah, barakacayaasha iyo dadka aan dabka aan shado karin, aan biyaha aan haysan iyo iskuullada aan iska bixi karin, aan dugsi qur'aanka xitaa. Ceb waay, ceb. Hirshabeelle fadeexadii ugu weyneed ayay dusha ka saarantaha dush aasaa. Waxaa lagu farxa gabar youtuberad ah lacagtii youtuberkeeda ee ka shaqaysatay qayb ka mid ah in maanta ceelbiyood ee dadkeeda ay u baahan yihiin in ay maanta ka hirgeliso deegaanada Hirshabeelle ayay maanta garowsatay, maadaama madaxdii ay ku shaqada lahaayeen dadkaas ay u dhaarteen inay madaxweynahooda garan waaye. Gabadhaas masaakiinta ah ayaa garatay. Hirshabeelle maamulka ugu liita, maamulka keliya fadhiidka ah maamulada kale markii loo fiiriyo, waa maamulka keliya fadhiidka ah. Xafiisyadooda markaa aragto, airportkooda markaa aragto, waa maamulka keliya maamulada jira maamulka ugu liita oona ka arriminaya madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Anigoo cay maayo, laakiin wixii ka jira deegaanada Hirshabeelle ayaa sidaa ah. Haddii madaxdooda ay jaabka lacagaha ku aruursanayaan, lacagaha dakhliga ama hay'adaha NGO-yada dadkii wax u qaban lahaa, haddii jaabka gadaal lagu shubanaya ama akoonada gaarka ah oo lagu shubanaya, dadki maxaa loo qabanaya? Deegaanka haddii bilic lahayn, laamiye lahayn, waxbarasho iyo ganacsi horumar aan ka jirin, meesha madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka tahay adigaa og. Laakiin gabar youtuberada ah ayaa maanta adigoo taagan, indhahaaga shata tahay, ayay airportka inay kasoo degtay, dad adiga kula shaqeeya inay soo dhaweeyeen, ayay maanta ceelbiyood deegaanada Hirshabeelle kamid ah in maanta ceelbiyood ay ka aasaasaysaa. Gabar youtuberad aad u naxariis badan, aad iyo aad u wanaagsan. Waxa waaye qof intuu Alle dabeecad iyo jismi wanaagsan siiyey ayay gabadhaasi tahay. Waxa waaye qof qalbi wanaagsan. Waa muddo sanad ah ayay ku jirtaa aaladda TikTok iyo weliba YouTube-ka. Waxa waaye gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Coca Bula. Si kale haddii loo roganaya, waxaa la dhihi doonaa abtiyaasheeda ayay ceelbiyood ugu deeqday. Waxaas ma jiraan. Maamulka hadduu fadhid yahay, maamulka inuu boorka iska jafo, maadaama dacayadaha dhan kasta ugu imaanaya, dhaleeceynta ugu imaanaya, maamulka waxaa la rabaa in uu fiiriyo oo isbeddel dhab ah oo la yimaado. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. Mahadsanid.